Haddaba saameyn inta la eg ayay go'aankaasi haddii uu soo baxa ku yeelan kartaa Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Waxaa jirta walaacyo la soo dersay xaaladaasi marka go'aanka maxkamadda uu soo saari doonto haddii Rabbi idmo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba dareen arrintaasi ku saabsan oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Kenya ayaa qadka Skype-ka si toos ugu jira oo aan wax ka weydiin doonaa falcelinta Kenya iyo dareenka ka imaan kara haddii Soomaaliya loo xukumo xukunka Maxkamadda Cadaaladda Caalamka ee ICJ. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal. Bal waxaad inooga warantaa, maadaama aad Nairobi ku sugan tahay, dareenka dadka Soomaaliyeed ee berito haddii go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Caalamka uu soo baxo, waxa ka dhalan kara ama falcelinta Kenya dhinaceeda ka imaan kara shacbiga Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay kala kulmi karaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, amaa bacdu. Waad mahadsan tahay walaal, Universal TV na aad bay u mahadsan yihiin fursadda qaaliga ah ee ay siiyeen inaan arrintaa ka ma taqaannaa ra'yi dhiibto. Runtii go'aankaasi saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya. Sidaad og tihiin, Kenya waxaa ku nool bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira dadkii Kenyaanka ahaa ee Soomaalida ahaa ee gobollada NFD ama North Easternka deganaa oo ilaa saddex afar county ka koobnaa, dad guud ahaan u dhaafayo 5 milyan kor weeye. Waxaa intaas sii dheer inay qaxooti badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin oo boqolaal kun ah. Waxaa intaas sii dheer dad badan oo Soomaaliyeed oo muddadii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Soomaaliya u soo guuray oo degay oo ku carruur dhalay oo ku shaqaysto, oo iyaguna maxaanku idhahdaa aad iyo aad u tiro badan inay joogaan. Marka waa meel runtii Soomaalidu ay degan tahay, ku ukuma dhashay. Xagga dhaqaalaha marka laga hadlana, waxaan aaminsanahay inay tahay meelaha dhaqaalaha ugu faraha badan ee Soomaalidu uu yaallo. Waad ogtihiin, Dubay baa laga soo noqday, dibadihii baa laga soo noqday, xataa Turki baa laga soo noqday. Marka hantidii Soomaaliyeed oo dhan Kenya la isugu keenay, weliba khaasatan magaalada Nairobi. Caruurihii iyo reerihii iyo masaajidii iyo maraakistii iyo maxaanku idhaahdaa ganacsigii iyo iskuulladii, jaamacadihii, wixii oo dhan baa meesha ku yaalla. Marka sidaa awgeed waxa weeye arrintan iyada ah saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. In wax la iska dhaho, laga tashado qaabkii loo wajihi lahaana muhiim bay noqotay. Saa darteed baa waxaa maanta kulan isugu yimid ganacsatada iyo culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ee dalka Kenya, xildhibaanada iyo maaragtay aqoon-yahano badan oo laga hadlay sidii maaragtay barnaamijkan loo wajihi lahaa, maxaa nagaga aadan, maxaan samayn karnaabaa la isugu yimid.
Kulanka marka maxaa ka soo baxay, Sheekh Maxamed Shakuul?
Horta marka hore dee go'aanka maxkamadda annagu tala kuma lihin, awoodna kuma lihin. Sida muuqatana waxaad moodaa inay u badan tahay in Soomaaliya loo xukumo. Laakiin waxaa soo baxay intii arrimaha la iska wareysanayay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan. Saad ogtihiin, dhalinyaro aad u fara badan oo ayaa ku nool magaalada Nairobi, khaasatan dhinaca Islii. Ayaa waxaa soo baxay warar tilmaamaya inay jiraan laba qaybood oo dhalinyarada Soomaaliyeeda: qolo aad u taageersan in loo xukumo dowladda Soomaaliya, isuna diyaarinaya inay dabaaldegiyo sameeyaan, iyo qolo kuwa ka soo horjeeda oo rabay ama raba in loo xukumo Kenya. Labadubana waa Soomaali. Waxaa dhici karta laba wiil oo Soomaali ah midba inuu aragti ta kale ka duwan uu qabo. Marka waxaa dhici karta inay buuq iyo banaanbaxyo iyo damaashaad dhinac ah iyo dhinac ka soo horjeeda inay dhici karto berrito inay dhacdo ayaa wararkaasa lasoo xaqiijiyey. Kadibna waxaan istusnay in arrintaas maaragtay laga hortago oo looga digo dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan maaragtay arrimahaas oo kale ku kicin.
Oo dhib weyn bay arrintaas u keeni kartaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya degan guud ahaan, si gaarana xaafadda Islii, sababtoo ah waxaa dhacaysa haddii dhalinyaradaasi ay isku dhex caydhsadaan ama ay u soo baxaan banaanbax u soo baxaan, ama taageero ha noqdo ama ka soo horjeed ha noqdee, oo suuqii iyo magaaladii iyo xaafaddii ay isugu soo baxaan, waxaa imaanaysa arrimo dhowra. Kow, waxaa imaan karta in xaafadaha dadka danyarta ah ee iskuraranta degan, xaafadaha iskuraranta degan, inay maaragtay weerar ku soo qaadaan, oo iyagoo boqolaal kunay xaafad hadda mathalan waxaa jirta Madaara la yidhaahdo oo Islii kaabiga u saaran, inay soo weeraraan oo ay hantidii boobaan oo ay dumarkii fara xumeeyaan oo ay dadkii laayaan oo guryihii gubaan oo ay fursaddaa ka faa'iidaystaan maaragtay violencega iyo buuqa Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya inay ka faa'iidaystaan baa suurtagala. Haddana waxaa imaanaysa inay haddana ciidamadii iyo amnigii ay soo galaan baa imaanaysa si ay maaragtay u dejiyaan hawsha. Iyaga laftigooda xataa aamin lagama aha siday u dhaqmi doonaan. Marka go'aanka soo baxay waxa weeye in aan uga digno dhalinyarada Soomaaliyeed, aragtiday doonayba ha xambaarsanaadaane, inayna wax isu soo baxa aysan berita samaynin haba yaraatee. Maxaan ku idhaahdaa, inaan arrintaa uga digno, waana laga hadlay, masaajidana laga hadlo, goobaha dadka lagala hadlay ama social mediaha ama tviyadana lagala hadlo, looga digo si loo badbaadiyo shacbiga Soomaaliyeed ee maaragtay meesha ku dhaqan. Xaafadan waa xaafad dadku aad ugu badan yihiin, ilaa 500,000 oo qof baa degan, hantidii oo dhan baa taalla, caruurihii baa degan, wax walba. Marka meel ma aha xamili karta inuu buuq ka furmo oo mataqaana awalbaa ula booca lagu tukubayey. Marka waxaan rabnaa inayna arrintaas in aad iyo aad looga taxadaro. Marka go'aanka ugu weyn ee soo baxay go'aankaasuu noqday waka.
Waayahay, dhinaca dowladda marka maxaad ugu baaqaysaan dowladda Kenya oo dadkaasi Soomaaliyeed haddii berito dareen kale uu dhasho go'aanka maxkamadda cadaaladda caalamka marka uu soo baxo, maxaase laga filan karaa mar haddii aad joogtaan waddankaasi Kenya?
Runtii horta annagu dadka waxyaabahan u sheegayna waxaa ka mid hor annagu shacab baan nahay. Siyaasadaha dowladaha iyo maxkamadaha layska tegay, laysla tegaya iyo safaarado la kala qaatay iyo kuwo laysu soo celiyey iyo waa howlahaasi waa howlo dowladeed. Inagu haddaan annagu shacabkii baan nahay, bulshadii meesha deganaa, marka inayna waxyaabahaasi horta saamayn aysan nagu yeelanin baan rajaynaynaa. Dhinaca dowladda Kenya waad ogtihiin, runtii aad iyo aad baa loogu dhaqan yahay, hadday tahay dadkii Soomaaliyeed ee asal ahaan reer Kenyaha ahaa iyo hadday tahay kuwii gadaal ka yimid, waa ku dhaqan yihiin, way ku shaqaystaan, waxbay ku bartaan, way ku cibaadaystaan, si sharaf iyo cizile ayay ugu nool yihiin. Ma doonayna marka taa inay marka nimanka madaxda ah oo xildhibaanada faraha badan ee maanta isu yimid, waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah inaan marnaba lagu xadgudbin Soomaalida, maadaama ay maaragtay muwaadiniin yihiin oon lagu xadgudbi karin. Inaguna aanu iska ilaalino wax kasta oo keeni kara in lagu soo xadgudbo, inaan anaguna dhinacnaga ka ilaalino. Dowladduna marka waxay ballan qaaday dee inay ummadda iyo hantidooda iyo sharaftooda inay difaacayso ayay ballan qaaday. Marka waxaan is leenahay insha Allah haddii aysan inaga xaggeenna dhibaata ka imanin oo xadgudub dhalinyarada iyo Soomaalida waa dad iska xamaasad badan ayna ku kicin, wax dhiba ma rajaynayno inay yimaadaan. Laakiin haddii ay soo baxaan oo ama ay damaashaad u soo baxaan, dabadeedna kuwo kale oo iyaga ka soo horjeeda ay soo baxaan oo faraha la isula tago, inay dhib weyn keeni karto ayaa suurtagala. Marka in maaragtay arrintaa waa laga digtoon yahay insha Allahu tacaala, bulshadana waana wacyi gelinaynaa. Howlahani waa howlo dowladeed, waa go'aamo aanan waxbana ku dari karin, waxna ka dhibi karin, saamayn toosana aan ku lahayn nolosheenna. Marka inay dadku sidaa u fahmaan baan doonaynaa.